Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation iyo warka deg dega ee Villa Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa warka waa isasaar, isla markaasna maadaama isasaar warka uu yahay, muuqaaladeenna si isdaba jooga ayaan isu arkaynaa, idinkuna aada u daawanaysaan. Waxyar ka hor aan idinka tagnay, haddana waxaan idiin sheegnay markaan idinka tegaynay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu erga soo dirsaday, ergadii laga diiday. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, madaxweynehayga waan ka qaldanahay, jilbaha iyo garka ayaan haystaa, raalligarayn ayaan dhiibayaa, sabeen baan dhiibayaa, ha la ila kulan siiyey inuu dhahay. Saasaan idiin sheegnay annaga. Kuwaa been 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 meelaha kusoo qoraya, laakiin iyagay u taallaa, uma joojinayno, wixii jiraan sheegaynaa. Okay, laga diiday. Haddaba hadda maxaa Villa Soomaaliya ka socda? Marka ugu horreysa, hadda aan idinla hadlaayo, waxaa Farmaajo u galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga lagu magacaabo Muudey Mayongale. Cabdiweli Muudey waxaa soo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa erge ka soo dhigtay. Muudey Farmaajo wuxuu u keenay iyo Fahad Yaasiin, wax walba ha dhacaano, guddiga amniga arrintiisii maanta dib ha la igu dhigo, wax walba iga dhammaysta, raalli iyo nusaan ahay. Guddiga amniga cawada la qaban lahaa, garka iyo jilbahan idin haystaa, wadahadal ha dambeeyo, laakiin arrinkaasi dib ha la igu dhigo ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalku hadal la qarinaayo maaha, waa laga oggolaaday qodobkaas. Haddii aan been sheegayno, bal ku noqda madaxtooyada afhayeenadeeda iyo meelahaasi fiiriya. Guddigii amniga kulankiisii caawa ma la baajiyey 18-ka oo ballanta ay ahayd maantay gelinka hore in la qabto? Shalay diyaaraddii la baajiyey, gelinka dambe laga dhigay, haddana caawa loo wareejiyey, cawada in la qabta uu ahaa. Adinka ayaa noo qiraaya ama nagu beeninaya? Yow jin baa ku warrama, yaa ku warrama weli? Wallaahi been ma idiin sheegaayo, been laguma dhaarto. Villa Soomaaliya caloosha ayaan kaga jirnaa sirdoonkeenna. Daqiiq hadda markii aan live-ka soo galaayay ayuu Muuday u soo galay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mursal oo wada fadhiya. Waxaa soo dirsaday ninka la yidhaahdo Rooble, ra-iisul wasaaraheenna. Wuxuu ku yidhi: wada hadal wax kasta waan ogolahay, laakiin waxaa idinka baryayaa, waxaan idinka tuugayaa, ha la iga baajiyo guddigan amniga. Haddaan wax diiday hadhowdii xataa dib u ballansada, haddaan wax idinka diido hadhowdii xataa dib u ballansada guddiga amniga, wixiina kusoo bandhigta. Laakiin now please, please, maanta guddiga ha la joojiyo. Rooblaa yiri. Muudayuu soo dirsaday, waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka koowaad ee federaalka Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Mursal way oggolaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Aadan nabad iyo nolol waayo, Aadan nabad iyo naar waayo, mucaarad waayo, adinka isku dhex qasma. Annaga warbaahinta mihiinadeenna warka siduu u jiray inaan u sheegna ayaan rabnaa. Kuwa sidaa dhahaya waxay doonayaan inaan waxaan sheegnay macnihii diidayaan, waxay doonayaan iyaga keliya inay wax sheeg sheegaan, been ummadda ay ku afuufaan. Way idaawanayaan hadda Villa Soomaaliya. Muuday hadda wuu ku jiraa, daqiiqada koru Roob la soo dirsaday. Waa yahay, heshiis ma jiro, heshiis ma jiro. Rooble codsigiisa waaba laga diiday. Ha la ila kulan siiyo, waa qaldanahay madaxweynahaygii kulli iyo Fahad Yaasiin waa ka qaldanahay walaalkay, kulli waa laga diiday.
Ergadii iyo codsigiisi waa la celiyey, laakiin hadda erge kaleu soo diray uu leeyahay horta guddigan amniga ha la baajiyo maanta. Wax walba waan ogolahay, wax walbana waa ka heshiin karnaa, waxaan diidaaya ma jiro, waa qaldamay nimayow, hala i dhegaysto, horta guddigan hala joojiyo. Sidiiyaa macnihii guddiga loo joojiyey caawa. Baraha bulshadana ka fiiriya haddii la joojiye, haddii kale haddaan been sheegaayo. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waaya, waan sheegnay hooyadii Ikraan Tahliil dhashay, Maama Qaali Guhaad, marka Fahad Yaasiin maanta uu soo degay waxay aaday Kenya, way dhooftay. Markii gabadhaada dhegaysa la yidhi meeshay maqan tahay, may ku maqan tahay. Shalayna way hadashay baa la yidhi, ani ma arkin. Fahad Yaasiin markii diyaaradda lagu celi Interpol annagaa dacwadda u gudbinay, waa in la xiraa, waa ku faraxsanahay bay dhahday baa la yidhi. Laakiin shalay kama dhoofin dalka, markuu maanta Fahad Yaasiin yimaaday dhooftay. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay. Ma ahan hadalkiisi inaan meeshaan ka shida looma baahna, meel walbuu saaran yahay, waa dhegaysateen, waqti inaan idinka qaado ma rabo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadalkiisi markaad qiimayso, aad akrisid, aad macnihii aad og, waxaa ka dareemaysaa wuxuu ku warwareeganayaa isagoo jaraynaya weliba. Rooble wax fiican uu soo qabtay, nabaduu ka shaqeeyey, Gedo, Xamar, saas inta Baydhabo, ra-iisul wasaaraha mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan ahayn waa laga waayey. Macnaha ma taqaanaa? Rooblaa jabay. Anin been ma kuu sheegayo, aniga waxaan ahay haddaan jabo waa jabayaan dhahaa. Islaantaydii way og tahay, wallahi hala weydiiyo islaantaydii, aadan jabkiisa ma qarsadaa dhaha, way sheegay, waxay ku dhehe maya, aadan nin jabkiisa qarsada maan, wixii qabo calooshiis banaanku soo dhiga ay ku dhehe islaantayda, khayr Allah siiyo. Ma fahmaysaa? Islaantayda xataa og, wallaahi bilaahiya. Waxaan ula jeedaa Rooble wuu jabay, wax tala oo faraha ku haayo ciidan shalaan kuu sheegay inta waardiyeysa maana wax kaloo uu Rooble haayo. Hadda kadib haddii wax loo abaabulo waa gooni aan ku dhahay. Habar Gidirna iyadoo fiirinaysa loo diray Farmaajo dhergiyey uu ka wardiiday. Markii dambe waxay dhaheen ninkaan xil ka qada daarabti naga wardiiday. Marka Xasan Sheikh wuxuu ku warwareeganayaa ergada Maxamed Xuseen Rooble uu diray guddigan lagu baajinayo, gariirka taasaa ka keenayo meesha ceebaa soo socota. Waa kuu sheegay, waa kuugu celiyey, waxaan ku dhahay Ikraan Tahliil waxay ku fadhiday sirihii oo dhan, waxaana macnihii ku jira sirahaasi aan ku dhahay 30 jir 30 milyan wata, Cawil Daahir Salaad wariyihii ahaa ayaa ku maqan, caddayntaa lagu hayaa. Sidoo kale ma arkayse Sambaloolshe markuu taliyaha sirdoonka gabadha isagaa shaqaalaysiiyey, waxaa lagu tabayaa oo caddayn laga hayaa in dad badan uu laayay markii sirdoonka uu joogay, caddayn ay nise ka hayaan iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey. Sidoo kale ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Injineer Yariisow gacantiisa uu ku maqan yahay, isagaa macnihii caddaynaa laga haya ayaan ku dhahay. Waxaan kuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble toos gabadha isagaa Fahad Yaasiin uga dalbaday. Warniyow, warka inuu ku galaa fiican, no joke, annaga godaan u soconnaa. Isagu markuu la hadlaayana Fahad Yaasiin gabadha uu ka dalbanayo ra-iisul wasaaraha, macnihii anaa u baahan gabadha iisoo dir uu dhahay, baabuurkayga buruuftayda cad iyo dareewalka cayr iisoo saar, codka wuu ka duubanayay Fahad Yaasiin. Marka qofaad adigu macnihii aad iga dalbatay oo aan adiga gacanta kaa saaray, sideebaad macnihii aad rabtaa inaad kiis kale iigu soo oogtid, iigu dhibaataysid bay ahayd. Xundubey wuu og yahay. Seen waxaa idinkugu sheegnaa Soomaaliyey, Xundubey markuu leeyahay gabadhaasi meel dheer ma jirto, qowlaysato la yaqaano, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waa wax fudud uu ka dhigaayo. Rooble wuu la fadhiyey. Markaasaan ku dhahay kuguma celcelinayo maanta o dhan, meesha faataxa ma akrinayno annaga, ma tukanayno, laakiin waxbaan sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Warqaddii caddaynta Rooble uu u diray gabadhii markii hooyada wacday Fahad Yaasiin oo gabadhay taleefon igama qabanaysa, aaway gabadha ahaa dee ma arkayse laba beri iga warsug. Ra-iisul wasaare Rooble markii Fahad Yaasiin uu la soo hadlay, warqadii uu u diray uu yidhi gabadha dhaytobaakaa lagu dilay, shabaaba macnihii afduubtay ee baahi markuu yidhi, markaasuu shakiyey nisa beejkeeda uusan ku baahin TV-ga warkii ra-iisul wasaaraha lagu baahiyey maasha, markaasay bug ay tiri. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh marka hadalladiisi waxaa weeye Maanta hana la badbaadiyo waayo. Aniga ma ahan inaan kuu fasiro. Guddigii amnigaa diyaarsan, ceebihii oo dhan baa lasoo bandhigaya. Xasan Sheekh wuxuu ku eedeysan yahay qaraxyadii Xamar ka dhacaayay oo waaweynaa si dowladda loogu dumiyo, ammaankay ku fashilantay loo dhaho, isagaa abaabulka qayb ku lahaa number one. Hadduu madaxweyne xilka soo qabtay iyo nabad uu ka talinaya, wuxuu tegi lahaa Masar ama waddamo kale sida Cabdiqaasin oo kale uu ka tegi lahaa, laakiin dal baaba isagaa ka shaqaynaya. Caddayntay hayaan, ani ma dhihin, warbixin waayo nise caddayn ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa waxaa weeye: naga qalleeya, maanta yaana la fashilinin. Macnihii xoogaan uu is adkaynayaa, baarlamaanka waktigiisi dhammaaday, madaxweynaha waktigiisi dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xil gaadhsiinta ma arkayse. Wallaahi candhuufta way dhibaysay, qof midi lagu hayo oo kale waa codkiis ku noqda. Annagaa cilmi nafsiga waa naqaana, waa baari naqaana qofka warbaahin mihiinadda waa baranay, ma ahne banaankaan macnihi kama qaadan, qalin iyo buug aan u qaadanay. Hadda ma fahmaysa? Marka macnihi wuu jaraynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha beryahan oo dhanna ma hadlaynin, waraaqahana isagaa soo qoraayay, isagii Cabdiraxmaan, xataa erayadoodaan aqaanaa Cabdibuuba ereyada. Ani hadda ereyadaydii markaan Facebook wax ku qoraayo ama websiteyada aan wax ku qoraayo, jumladaha aan adeegsado af Soomaaliga waa la garanaya, Ingiriisiga aan qoro waa la garanaya, Talyaaniga aan ku qoro waa la garanaya, Jarmalka aan qoro waa la garanaya, Faransiiska aan qoro waa la garanaya. Intaas luuqadood bu aqaan aniga, iyadoo faan aan ahayn, laa faqar, laakiin macnihii qof walba qoraalkiisa waa la garanaya. Sarraynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu ereyada isticmaalayo, wuxuu isticmaalaa sarraynta, laba ra oo u isticmaalaa, wuu shidaa sarraynta sharciga, jumladihiisi ma laga waayo markuu macnihii Villa Soomaaliya ka hadlaayo. Warqadaha hadda kuwii ugu dambey kulli sarraynta sharciga Cabdiraxmaan iyo Xasan Shiiqa qoray. Rooble isagoo la fadhiya Maxamed Mursal sharciga u fasaxayo oo macnihi u sharaxaya, waatan ma arkaysa isagoo villada fadhiya Rooble warqadii lasoo saaray oo lagu yidhi: "No Rooblow, adiga waraaqihii waa lasoo saaraya, magacaagaana lagu shaabadaynaya, adaa lagu wasaqaynaya. Hadda ma fahmaysa? War dadkan maa iska fujisid?" Mursal uu ku yidhi. Ani hadda wax ii sharaxa ay dhahday, haddana adoo inta fadhiyaa ra-iisul wasaarihii wuxuu soo saaray warqad lid ku ah madaxweynaha laleeyahy. Niyow adiga macnihi in lagu adeegsado dushaada, what's going on? Dhiiqo Farxaanow, Farxaanow, fiiri ereyga uu isticmaalayo madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed. Oo Farxaanow shalay markay ahaydna macnihi qabiil Hawiyow ay ahayde, Hawihii uu sii kala dhilay oo ma arkaysa macnihii jufo jufo u kala qaaday, xataa Wacayslu ka dhashay. Wacayslaha waxaa loo kala qaadaa Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe. Isaga Cali Gaaf uu ka dhashay, Macallin Dhiblaawe ma arki karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa og tahay suu u bursanayo taabidiyo. Marka isku soo wada duub, maanta ummadda Soomaaliyeed qarannimo ayay taagan tahay. Xasan Sheekh maanta kaarkiisa wuxuu ku warwareeganayaa Soomaalinimo, qaranka ayuu ku warwareeganayaa, iyo ra-iisul wasaare Rooble shaqo fiican uu qabtay. Ra-iisul wasaaruhu, mudane madaxweyne, Ilaahay baa madaxweyne kaa dhigay, cadaaladda, cadaaladda, finito la musica. Ani saasaan dhihi jiray. Waay Muudey Farmaajo u galay, Mursal Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u galay, Rooblu erge ka yahay. Rooblaa u yeedhay, wuxuu yidhi: "Wax walba waan ogolahay, wadahadalkii waa iga diidan, laakiin wax walba horta waa ka heshiin karnaa ee guddigan amniga maanta la iga baajiyo." Waana laga yeelay. Waxaan u malaynaya kooxda Muruge iyo Macluul, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, inay warqad soo saareen waan u malaynaa, ama ay hadleen ay dhaheen guddiga amniga dibaa loo dhigay. Haddii been aan sheegayo, been aa sheegaysaan, SMC na dhaha. Qodobkaas waa fahamteen. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneheen hore Soomaaliya ku-meel gaarka. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed toos wuxuu ugu biiray isagay xisbigiisii garabka Fahad Yaasiin, Muruge iyo Macluul iyo Farmaajo ayuu ku biiray, toosuu ugu biiray. Ma aan hadda shaki ma la joogaa Sheekh Shariif hadda? Maya, laakiin way ballansan yihiin for the next time. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyagoo is macnihii heshiis hoose ama ha qaataan ama bannaanka soo dhigaan ayay u ballansan yihiin.
Xisbigii Himilo Qaran ee mucaaradka ugu weynaa now tiimka Muruge iyo Macluuluu ku biiray. Sheekh Shariifna awal aan idiin sheegay double agent uu ahaa, hadda toosuu u galay mucaaradka, toosuu uga dhammaaday. Aniga waxaan kuu sheegay waa double agent. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Waad arki doontaa xisbigii Himilo Qaran taageerayaashii oo buunbuuninaya Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Mursal, iyagoo buunbuuninaya qaranka iyagaa difaacay dhahaya, Soomaaliya iyagaa badbaadiya dhahaya. Waad arki doontaa for the next days. Waayahay Aadanow, laakiin Rooble gabadhan macnihii isagay ku maqan tahay aa dhahday, maxaa ku caddayn kartaa? Xalay 9 saac habeennimaan kuu sheegay, maantana waa kuugu celiyey, diyaaraddii waa kuu sharaxay, anoona waxna ku darin waxna ka jarin. Isla maantana waxaan ku hadda aan kula hadlaayana waxaan kuu sheegay, kuu sheegayaa Rooble in uu macnihii erga dirsaday, isdhiibay, laga diiday. Haddana waxaan kuu sheegayaa in guddiga amniga kulankiisii caawa ahaa ugu dambayn in la baajiyo. Xasan Shiikhna ma arkayse uu soo cabaaday, laga oggolaaday baajintii hadda la baajiyey ee warkaan kuu sheegayay in Rooble uu isdhiibay, ergana dirsaday. Ma is leedahay mise way kala duwan tahay? Waa macnihii waa sequency warkeenna, waa war is saarsaaran waayo. Ma ahan bil ka horaa sheegtay, sanad ka horaa sheegtay, ma ahan SMC aa sheegteen, laakiin sequency waayo. Warka wuu issaarsaaray. Annaga livekan haddaan soo galno futurena waa ka hadalnaa, balaan degsan oo aan helnay qeybka Alla og na waan idiin sii sheegnaa. Xasan Cali Khayre markii la tuuraayay sanadka horaa sheegnay, waxaan dhahnay ugu dambeyn bisha 9aad waa la tuuri doonaa. Waxaan ku sheegay Fahad Yaasiin macnihii Rooble gabadh isagay ku maqan tahay. Fahad Yaasiin waxaan ku sheegay Rooble wuu og yahay arrinta, war aan isla dejino, isagaa la badbaadinaya, laakiin macnihii meel kale u rarnaa gabadhana ma arkaysa meeshay martay. Rooble wuu og yahay markuu ka dalbanayo NISA 24 saac, 48 saac keena markuu wuu og yahay aan ku dhahay. Hadda maxaa la taagan yahay? Abow garkaa, abow Faadi Yaasiinow, Farmaajo yaa maanta hala ii baajiyo. Waayahay, Axmed Deni, Siciid Deni isagana awooddii haddii laga xigo wuxuu taagan yahay 100% haddii gacanta loo geliyay ninkan gacmaha laga xiray, Garowe shirkiisa hala adkeeyo 21-ka ilaa 23-ka. Walaalayaal ha baajinina. Taleefanuhu ku celcelinaya Axmed Madoobe iyo Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Guudlaa, wuxuu leeyahay imaada, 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 baajinina, imaada. Rooble goduu noogu jira garweynta. Waa kuu sheegay war Cabdi Qaybdiidaa loo diray, 1 milyan la siiyey. Farmaajo wuxuu ku yiri Cabdiow, ninkan siyaasadda uu ku cusub yahay, wiilkan wuu yar yahay, siyaasadda uu ku cusub yahay, gabadhan isagay ku maqan tahay waa ognahay, laakiin isaga inaan badbaadino aan la ceebaynin aan rabnaa, doorashaan u soconnaa, macnihii kiiskan ka hardheh. Cabdi Qaybdiidaa loo diray aan ku dhahay xalay, ganafkuu ku dhuftay Cabdi Qaybdiid. Haddana sacaduu u watay Habar Gidir kale marka laga yimaado, ganafkuu ku dhuftay, kiiska ma laga haraayo. Fiiriya, Farmaajo wuxuu ogolaaday diye inuu dhiibo gabadhii oo Rooble ku maqan, diye inuu dhiibo ogolaaday. Diyada way ogolaadeen reerka, laakiin haddana hooyadiiyaa la taabtay. Hooyadiina waxay tiri Amiin Jeesow kama hadli karo, adeera male, cid ka hadli kartaa male. Mucaaradka soo taabtay, warqadaa loo soo dhiiba, waxay usoo dhiibanay sheegi iyadoo xataa aan akrin karin. Odayga la mid isagoo Ingiriiska jooga way dambaajiyeen. War dadku maxaa loo dambaajinayaa? Ha isku soo wada dub qof dooran doorta waxaa u tirahdeen. Marka Cabdi Qaybdiid waxaa lagu yidhi markii dambe Cabdi wuxuu ogaaday ninkan inuu meel kale u raran yahay, midda kalena Rooble inuuba la dagaashan yahay Cabdi Qaybdiid oo adeer u ah, oo uu kula heshiiyey Geele in kursiga Cabdi Qaybdiid uu ku bedelo. Markaas kadib Geele Xaaf markuu senator uu noqdo in jaadka uu usoo fasaxo Rooble, Geelana jaadka aad u yaqaana sida looga shaqaysto, shantuwaale ay noqdaan bercentual, macnihii lacagta jaadka ka imaanaysa inay qaybsadaan. Cabdi Qaybdiid marka wuxuu yidhi, Qoorqoorow, kani waa a kowdhe, kursina ma ii xiraysid, Galmudug waa lagu kacsan yahay, sacadka Galmudug degan hal nafar oo adiga kuusoo dhaqaaqaya oo adiga kula dagaalamaya ama maamulkaaga ridi kara ma jira, aniga igu faataxay yuu yidhi. Wisil ilaa iyo dhulkaas wax kasoo dhaqaaqaya male. Saadiq John iyo hubkii soo wado keenso meeshaa ku difaaci lahayd. Kuwaan ee Huursho ku shiraaya ee lusunnada ah, cayrka ah, cayrkaan iska qabuu yidhi, bas sacad ku imaan maaye, kursigaygana ha ii xirin, fur ha la tartamo, haddii Geela Xaaf uu iga qaadi karo iyo 100 lasoo safay waa arki doontaa. Cabdiqaybdiid garabkiisuu ka baxay. Waa ogtahay Cabdiqaybdiid hadda ka hor mar la shakiyey Rooble xilkaa laga qaadaa, suuqa lasoo geliyey, isagoo dhididsan ayuu life iska soo duubay. Wuxuu yidhi, war baa la sheegahayaa, shakiyaha jiraa la sheegahayaa. Waa tii u lahaa, wuu difaacayay wiilku adeerkuya markuu cusbaa. Laakiin hadda Rooble hadda wuu ka quustay, Farmaajona 1 milyan uu siiyey. War ninkan gabadh isagay ku maqan tahay, isaga inaan ceebayno ma rabne, kiiskan ka hardheh, Ikraan ka dhaadhici. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii baasha ay dhanaanaatay, Rooble waxay ku dhaheen kiiskan ka har. Marka markii sacadka ay soo galeen, Cabdi Qaybdiid ay soo galeen, kiiskan adig ka har, hawshaada kale macnihi afgembiga wad, waraaqaha saasaan Ikraan macnihi meesha ka baxday dheheen, because Ikraan iyagay taabanee. Haddii baasha ay sii socoto marka dambe godkay ku imaanaya, sida loo jaraynaya kasala. Nin Rooble markuu kusii adkaystay, bridgeu ka dhigtay Ikraan, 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 Ikraan. Nin Ingiriiska jooga, nin Kenya jooga oo la yidhahdo Professor Cabdiwahaab waa la afduubay, sida macnihii idaacadaha aan ka aragnay. Ninkaasi islaantiisa way sheegtay, ninkaygii ra-iisul wasaare Rooble a amarkiisa lagu afduubay tiri. Laakiin ninkaasi warka uu sheegaa cajiiba. Muxuu yidhi? Gabadhaasi Masar, Kenya, Ingiriiska, intaasuu sheegay adiga iyo mucaaradkay ku maqan tahay. Warka uu sheegay sax waay 100%. Saasaana loo afduubay. Isku soo wada duub. Afduubkaasi Cabdiwahaabna waxaa ku xigay diyaaraddii Turkish Airline. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Turkigii hadda Xasan Sheekh muxuu la cabaadaya marka? Xasan Sheekh cabaadka kale ceebtaan marka laga yimaado, he Turkigiia wuxuu soo wadaa isagana mucaaradka Soomaaliya oo dhan dalkayga ma lagu arki karo. Sidii Ikhwaanulmuslimiinka xafiisyadooda macnihi aan u xiray oo dalka aan uga eryey oo kale aan uga eryayaa, mucaarad Soomaali ah ma ka soo degi karo Turki. Hanti hadduu ku leeyahayna macnihi wuu faarujinayaa. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka mucaaradkana hantidii ay soo dhaceen intay geeyeen ay carruurtooda ku raaxaystaan Turkiya. Marka Turki see looga hortagi karaa in mucaarad ma imaan karo uu dhaho Soomaaliya Turkiya? Waxaa looga hortagi karaa in maslaxad deg dega la helo oo Rooble iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku xiran warqad ay qoraan, markaas kadib Turki loo diro oo la yidhahdo Turkiyay Soomaali Soomaali bay idin tahaye, macnihii mucaarad iyo muxaafid kala saaridda daaya, annagaa idin codsanayna, waa heshiinay, dad walaalaan nahay. Saas ayaa mucaaradka Turkiga uu kaga badbaadi karaa in laga soo eriyo. Warkan waa xaqiiqo waaye, kaftan maahan. Xasan Sheekh marka nabad nabad dalka deganaanshu u baahanya nabad markuu leeyahay, Rooblaha ergada uu dirsaday uu og yahay laga soo diiday, oo haddana ma arkaysa kiiskii lasoo bandhigaa laleeyahay, Turkina ay soo burin rabto mucaaradka, mucaaradkiina guryo badan ay ku leeyihiin Turkiga. Xasan Sheikhaa ugu weyn guryo badan uu ku leeyahay Turkiga, mucaaradkana Turkiyaa u sheegaya. Soomaalida iyadaa isjaajuusta sida Yurub ay isugu jaajuusta qaxootiga xataa, ma og tahay, kan waa reer hebel, kan waa macnihii mucaaradka hal hal waxaa u sheegaya isla tiimka Muruge iyo Macluul. Nin kastoo mucaarada Turkiga jooga kuwa u warramaya isla Fahad Yaasiin iyo Farmaajo tiimkooda. Kan Damu Jadiid waay, kan waay kan. Soomaalida jaajuusnimada say khatar ugu tahay, weliba macnihi walaalkeed say u jaajuusi taqaano, cadow kala maan walaalkeed. Haddii qof caddaana ka hor yimaado, Carab iyo cajamba, macnihi waa jaajuusi kan aqaan.
Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland oo afduuban. Marka ugu horreysaa, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaan dhaweyd waxaa suuqa la soo geliyey Rooble inuu abaabulayo in Raxweynta Mukhtaar Robow usoo daynayo, weerar uu ku qaadayo guriga uu ku xidhayo. Waa ka dignay, waxaan dhahnay ma jirto, ciidan uu ku weerarana ma haystee, Raxweynta waa weeraraynaa, guriga Mukhtaar Robow soo daynaynaa inta la dhaho, iyagaa la rabaa kow nisa in lagu qabsado, loo adeegsado. Markaasi kadibna Mukhtaarka nafsadiisii inta xabada lagu rido, hadday qabtaanna iyagu albaabka ay ku dilaan, ay dhahaan Rooble iyo Farmaajaa dilay, si kiiska Ikraan ay dusha uga saareen inqilaabka ay rabaan. Waa ka digna annaga. Haddii ay kuwaasi ogolaaday ee Yuusuf Xasan Mursal iyo hogaaminaya oo macnihii jikada Cabdibuubaa ku jira, hadday ka hari waayaan, haddii Mukhtaar Robow naftiisa ay khatar gasho, kuraas bay ku raadsanayaani, dabadhilifiinta mas-uuliyadda iyagaa qaadayaan dhahay aniga. Ha i jeclaadaan ama ha i nacaan Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland. Madaxweynaha Mayland ammaankiisii waa la 10 jibaaray. Waxaa ammaankiisii 10 jibaaray keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxay duldhigeen ciidamo la yaab leh, aad u hubaysan. Waagii hore waxaa laga ilaalin jiray ciidamada inay noqdaan Raxweyn, aad baa looga ilaalin jiray sheekha. Laakiin hadda madaxweynaha Mayland ciidamo Mayland u dhashay tiro badan oo kumaandoosa ayaa loo geeyey. Gurigii uu ka deganaa oo Habarqadiijo ku dheganaana waa laga soo saaray, waxaa la dejiyey guri kusii dhegan. Guriga uu ku jiray guri ku dheganaa la dejiyey. Ammaankana waa la 10 jibaaray. Mucaaradaa sheegaya hadda haddii Huud iyo Xaanshi ay akhriyaan ma tegi karaan. Now safety waay. Yaa safe ka dhigay? Mujrimiinta haysataa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maxay uga dhigeen? Inta la dilo yaan laydinku gedinin, ilaan idinkaa haysteen ninkan qalbadiinni kadib dagaal yaysan ka hurin. Villa Soomaaliya waxaa waardiyeeya Raxweynaa u badan, guutada 77 ama ururka 77, 2500, 2400. Farmaajo kuwa uu ku dhaarta ee daaqadaha u saaran Mayland waay. Ra-iisal wasaaraha waxaa waardiyeeye Mayland waay. Qoorqoor waxaa waardiyeeye Mayland waay. Caafimaadkiisuu yahay 100%, alxamdulilah. Secondka soo socda aniga inaan dhiman doono ma ogi, secondka soo socda inaan jiran doono ma ogi. Ani hadda caafimaadaan qabaa, laakiin secondka soo socda waxaa noqon doona ma ogi aniga. The same secondka soo socda Sheekh Mukhtaar wuxuu noqon doona ma ogin annaga, Ilaahay baa naga og. Laakiin amnigiisu 100% Ilaahay baan dhihi karaa, 99% uu bani aadam dhihi karaa safe waayo. Caafimaadkiisii 99%, 100% Ilaahay dhihi karaa wuu fiican yahay. Hadda Roob lama soo dayn karaa, hadda nise ma tegi karaa isaga, xataa isagoon weerar qaadin maba geli karee. Daacad may ka hayd soo daynta? Muxuu microfonka uga hadli waayey? Sida Ikraan Tahliil 48 saacadoodaan u qabtay, muxuu dhihi waaya? Garab uu heli lahay hadduu daacad yahay. No, hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiika macnihii oondada u waday kuwaasna Sheekh Mukhtaar markii Baydhabo uu tegay kuwii dhahayay waay Sheekh Mukhtaar waa argagixiso, telefishinka laga bumbuuninayaa, ciidamadiis duurkay ku jiraan, lama aamini karo, iyagoo gobolka Shabeellaha Hoose u socday nin Raxweyna inuu labisto ama gabar aan ogolayn waayo. Ugu dambayn, Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisii ma socotaa soo daynta? Dhaqdhaqaaq ma jiraa? Hadda maya, hadda maya, wax dhaqdhaqaaqoo jira ma jiro. Laakiin markay isu gacan qaadi gaareen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen Villa Hargeysa iyagoo fadhiya, oo uu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, uu ku yidhi Farmaajo iyo kuwii meesha fadhiyey, sheeqaan ha la iska soo daayo, intaan ka badan macnihii dulmi cadiima waaye, dulmi dulmi dhaafay waaye, xuquuqda insaankana ma ogola, ha la iska soo daayo. Marku uu Lafta Gareen ku yidhi Farmaajo oo meesha fadhiya, waxaa hadlay Axmed Madoobe oo wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar anaa damaanad qaadaya, aniga la ii dhiibo. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay nimankii meesha fadhiyey ee Raxweynta ahaa, ugu horreeyo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi ninkan annaguu nala dhashay, annaguu naga xidhan yahay, annaguu noo xidhan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Annagaana soo daysanayna, annagaana damaanad qaadanayna, laakiin annagoo taagan adigoo Ogaadeen ah seed u damaanad qaadaysaa buu yidhi. Ninku ma Ogaadeen buu noqday. Midda kale, Sheekh Mukhtaar Robow maba kugu aamini karna adiga. Sheekh Mukhtaar macnihii dadka laga ilaalinayo ee yeydaa cunaaya ayaa lambar kow ka tahay. Sababtay tahay, Kismaayo ayaad xoog ku haysataa, dadkii dhulka lahaa baa raraysaa. Cabdicasiis Karasa ayaa dhahaya. Waxaa keenaysaa macnihii NFD iyo Dhagax Buur iyo Jigjigaad dadka keenaysaa oo aad ku beeraysaa. Dadkii dhulka lahaa, Soomaalidii kale, Digil iyo Miriflaha u badan baad laynaysaa, aad ka barakicinaysaa. Mukhtaar Robowna macnihii ninka Koonfur kulman annagaa leh yiri waaye. Hadafkiisana waxaa weeye meesha hadda adiga aad joogtid Kenyaatiga kuwa kugu waardiyeynayo inuu isagu leeyahay kana talinaayo. Hadafkiisu waa saas, waana taqaanaa kuu yahay hal macnihii hogaamiye dhamaystiran inuu yahay. Marka see noogu sheegaysaa macnihii Mukhtaar Robow aniga hala ii dhiibo? Ma waxaa rabtaa macnihii Kismaayo intaa la tagtid ya 20 maalmood kadib qaraxa macnihii qaraxa loo dhigay sidii Hodan Naaleeye oo kale, qaraxyadii adiga aad soo abaabushay, intaa qarax soo abaabushid meeshuu ku jiray inaad macnihii ololisid. Markaas kadib macnihii Mukhtaar Robow kadib macnihii sida aad ku dishid maa rabtaa? Hodan Naaleeye iska keenaa la yidhi. Hodan Naaleeye keen saaxiib, Hodan Naaleeye iyo Suldaan Dhure, suldaankii macnihii Gaal Jecel adig kaasoo horjeestay iyo rag dadkii aad laysay ee waxgaradka ahaa oo reer Kismaayo keen baa la yidhi marka ugu horreysa. Midda kale, annagoo taagan maa noo damiinanay adiga? Intee nooga timaaday? Ninka ma goormuu Daarood noqday? Walaa Hawiyaan damiinan karin, walaa Daaroodaan damiinan karin. Annaga gudaheena kama hadli kartid. Marka Sheekh Mukhtaar Robow soo dayntiisa wararka hoose maxay leeyihiin haddaan wax isbedelin? Hadalladaas iyadoo ay jireen, sheekha soo dayntiisii macaa Farmaajo iyo Mursal iyo Lafta Gareen, Jaamac, madaxyaweynta oo dhan waxay istuseen marka doorashada la galo, xildhibaanada ma arkayse la soo saaro, madaxweynaha intaan la dooranin Mukhtaar in la soo daayo. Laakiin aniga aadana ma ogi istaraatiijiyadda Sheekh Mukhtaar Robow lagu soo daynayo, ma garanayo. Sababtay tahay, Sheekh Mukhtaar iska bax lama dhihi karo. Aniga maanta anoo hadda macnihii inta jooga haddaan Soomaaliya tago maanta, nin shacab oo kale iskama wareegi karo. Waa inaan tignika ku degaa, waa in la iwaardiyeeyaa. Mukhtaar Robow marka maxaad u malaysaa oo Shabaab la dirirsan oo macnihii mucaaradka la dirirsan oo Hawiye ugaarsanayaan oo Axmed Madoobe ugaarsanaayo oo ma arkaysa macnihii xataa kuwa muruge iyo macluul laga yaabo marka bax waayahay ay dhahaan ay gadaal ka toogan karaan. Marka Mukhtaar Robow brosice cad hadda amnigiisi meel jabaabirada aan geli karin macnihi hadda amnigiisi uu ku jiraa, waa la haystaa, laakiin amnigiisi aadaa loo sugay. Su-aal marka, Mukhtaar Robow hadda haddii la dhaho iska bax, ya iska bax Baydhaba hadduu tago oo macnihii luuq la toogta ka warran, la qarxiya ka warran? So uma baahna facilities, so uma baahna ma arkaysa heshiis inuu dowladda kula jiro ama saldhig loo sameeyo lagu qalabeeyo ama ma arkaysa macnihii Baydhabo uu ka taliyo ama maamulka Baydhabo ka jiro inta gogol la dhigo ay heshiiyaan Raxaweynay idinkaa dhashay oo waxqabsada la yidhaahdo. Markaas kadib Mukhtaar macnihii isaga oo hogaamiye ah oo maamulka loo dhan yahay markaasi lagu heshiiyey, isagiiba amniga haayo oo kale, macnihii markaasaa la dayn karaa. Laakiin go ahead, orod Baydhabo iska aad ama Bakool iska aad, bilaa macnihii abaabul, bilaa ciidan, bilaa dadku waraabay noqdeen. Dadka Soomaaliya maanta waraabay noqdeen. Kan aad is leedahay maanta kaasaaba macnihii laba shil inta lasoo siiyo in adeerka ugu dhawaa ku dilaayo, sida hadda ka hor macnihii dhacday, nin soo weeraray oo in adeerkiisa oo lacag kusoo qaatay. Marka waxay rabaan, aniga siday u daynayaan ma ogi, laakiin waxay doonayaan madaxweyne Mukhtaar Robow inay daayaan Markii hore waxaa la rabay doorashada intaan la bilaabinba in la daayo, laakiin culays ay u arkeen. Marka xildhibaanada ay soo baxaan gobollada, hadda waa la diray guddigii doorashooyin gobollada loo diray maanta, shaqada way socotaa. Rooble wax loo joojiyey male, waxba gacanta kuma hayaan ku dhahay. Marka xildhibaanada lasoo doorto gobollada ay kaamil yihiin, madaxweyne la dooran rabo ama Farmaajoha la soo noqdo ama yo soo noqon, doorashada madaxweynaha ka hor Mukhtaar in la soo daayaa la rabaa. Istaraatiijiyadda lagu soo daynaya aniga ma ogi. Marka ciidan baa loo samaynayaa, iska baxda ma yeelaayo, isagaan ma yeelaynba, anna ma yeeli lahayn. Iska bax caqli maahan. See isaga baxaya aniga? Ma bannaankaasaa la igu dilaya? No, macnihi ilaalo adag waa system adag, waa inaan ku baxaa abaabul dhammaystiran oo macnihi ammaanka isaga uu hogaaminayo. Ninkan waa leadership. Waa kuu sheegay aniga, Xasan Daahir Aweys waxaa loo haystaa xanaano, Mukhtaar Robowna naftooday uga cabsadeen. Ninna waa laga cabsaday, ninna waa la xanaanaynaya. Gabar yar oo ma arkaysa mar walba bucbucaa loo guurinayaa, mar waxaa weeye Mareexaan uu ammaanaa, Farmaajo ammaanaa, mar kuwaana macnihii shilin siinaaya, saasuu u shaqaystaa isaga. Laakiin ninkaa waa xanaano, wax macnoo u leeyahayna male Xasan Daahir Aweys marka loo barbar dhigo Mukhtaar Robow. Qiyaas maanta haddii Mukhtaar Xasan Daahir Aweys live uu soo galo iyo haddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur baa maanta live soo galay la dhaho Facebook, intee in la eg oo dada ayaa daawanaya Mukhtaar Robow? Intee in la eg oo dadaa daawanaya Xasan Daahir? Xasan Daahir hadda waa aragnaa isagoo saacada ku jira ka hor ah, waxaa fiirsanaysa mararka qaar 1000 qof ama 400 oo qof ama 2000, wax noocaasa. Laakiin Mukhtaar Robow ayaa live ku jira. Haddii dunidan gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, waxaan u malaynayaa Facebookaa qarxaya, millions and millions aa daawanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii saas horta qiimaha saasay kala yihiin. Ninna xanaana loo haystaa, waa la xanaanaynaya, ninna waxaa weeye naftooday uga baqeen. Ninkan waa laga cabsaday. Aniga waa kuu sheegaya, Mukhtaar Robow xaniyihiisaa laga cabsaday, waa laga baqay. Maxaa looga baqay? Soomaaliya maay iyo maxaa waaye nimayo, annaga 60 sano waana wareeriseen, qabiilaadkiina waa 50, maxaa maygana waa 75 iyo ka badan. Aan isu tirsano, miiskaan isugu imaano, intuu system adag dhisto dowladda 50-50 noogu qaybiya. Haddaad diidaanna annaga waa go'nay. Waxaa looga baqaayo waa intaas oo macnihii la yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka noqo, uu diiday. Jago walba oo loo bandhigay uu diiday, $8 milyan uu diiday. Qiyaas haliyeygaasi. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow siraha hoose aan hayno waa sidaasi. Alxamdulilah, ilaahay ha u saa-idiyo, maasha Allah, caafimaadkiisuu fiican yahay. Weeraradan markay damceen nimankan inay ku dilaan iyagoo ciidamada Raxweynta raba inay marin habaabiyaanna, jabaabiro ayaa la duldhigay, gurigana waa laga saaray, guri kalaa la dejiyey oo Habarqadiija ku dhegan Nisa. Yaasiin Faray marka hadalkiisii cajiib uu leeyay, gabayuu soo qaatay. Taliyaha kumeelgaarka Nisa hadda la magacaabay maanta ilan caawa guddiga amniga loo ballansanaa. Xasan Sheekh markuu soo hadlay aan u malaynaa kadib iyo meelahaas iyo Rooble markuu ergada dirsaday, waxbuu og yahay, wuxuu soo qoray baadida. Wuxuu yidhi aan raadin, qof baa kula goobayuu yidhi, haddana daal kaa badan inaa hesh in la helana aan rabin. Hadalkaasi meelu u dhacaya combyuutarka, macnihii waxyaabaha codadka ay ku jiraan iyo muuqaalada ninka isaga. Waa idin salaamaya, maqrib wanaagsan. Wixii kusoo kordhana nala socda muuqaalka iyo maqalka iyo weliba qoraalada. Shirkii guddiga amniga dibaa loo dhigay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu codsaday in dib loogu dhigo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, koobabkii tirada badnaa ummaddiisii mu'miniinta ah, webigii macaanaa biyihiisii uu macnihi ugu qaybinaya ayaa noo ballana, iyo albaabkii Ridwaan ee jannada, idam alle Jannatul Firdows.